Munaasabad lagu abaalmarinayay dugsiyadii ku guuleystay tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan TV Kalsan uu qabtay dugsiyada dhexe ku yaala magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay xarunta dhexe telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Munaasabada si heer sare loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee TV Kalsan Cabdulaahi Faad, guddigii tartanka soo qabanqaabiyey, maamulka dugsiyada, macalimiin iyo ardaydii kaalmaha hore ka galay tartan aqooneedka. Dugsiga Al-Shacab ayaa ku guuleystay kaalinta koowaad ee tartanka, halka dugsiga Alfurqaan uu galay kaalinta labaad ee tartan aqooneedka. Inta ay socotay munaasabada, qaar kamid ah maamulka dugsiyada iyo guddigii tartanka ayaa hadal ka jeediyay munaasabada, iyagoo u mahadceliyay TV-ga Kalsan juhdigii dadaalka weyn uu geliyay qabsoomida tartan aqooneedkan.
Aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan halkan joogno oo gebagabadii tartankii aan soo qabano bisha barakeysan ee Ramadaan lagu soo gebagabeynayo ama abaalmarintii lagu bixinayo dugsiyadii soo kale kaalmaha koowaad iyo labaad. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga Kalsan oo kaalin weyn ka qaatay dhiirigelinta iyo sar u qaadidda waxbarashada gobolka Banaadir, gaar ahaan fasalada sideedaad oo ah fasalo shahaadiya oo la hilmaamay. Dhammaan TV-yadu ama idaacaduhu waxay qabtaan tartamo dugsiga sare loo qabtaa, laakiin Kalsan waxay door biday inay dugsiga dhexe la dhiirigeliyo. Waxbarashaduna meesha ugu muhiimsan, meesha aas-aaska waa dugsiga dhexe. Marka waan u mahad celinaya TV-ga, waana ku dhiirigelinaya inay shaqadan ay bilaabeen ay sii wadaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay Maxamed Cumar oo ila diyaarinaya su'aalaha, habeen iyo maalinba usoo taagnaa inaan soo diyaarino su'aalo dhaxalgala, wax laga faa'iido. Su'aalahaasoon aan aad ugu dadaalayna cadaaladda. Haddii dugsigan su'aal la weydiiyo, su'aal u dhiganta in dugsiga kale la weydiiyo. Sidoo kalena aan su'aalo jawaabo badan aan iska ilaalinayno, aan mar walba ku dadaalayna su'aal hal jawaab leh aan ku dadaalaynay.
Waxaa Ilaah mahadiis ah tartankii Ramadaankii aan soo wadnay TV-ga caalamiga ee Kalsan iyo dugsiyada dhexe ee gobolka Banaadir ay ku tartamayeen inuu maanta aan u joogno dadkii ku guuleystay abaalmarintooda inay qaataan. Runtii wuxuu ahay tartan aad u xiiso badan oo si cadaalad ah ay ku dheehan tahay ay ardayda ku tartamayeen, su'aalahana loo diyaarinayay. Iskuuladana iskuul walba haddii laga badiyana asigoo qanacsan baxayay, haddii oo badiyana asigoo qanacsan oo wareeg kale u gudbayay. Marka waxaa sharaf noo ah anigii saaxiibkii Cabdixakiin Xuseen Caamir, guddigii su'aalaha diyaarinayay, in si nabad oo qurux badan uu tartankan ugu dhammaado sharaf ay noo tahay. Waxaa kaloo halkan mahad balaan ugu jeedinaya TV-ga Kalsan oo asigana suurageliyey, rumeeyey riyo badan oo arday badan ku riyoonayeen, oo ay ugu horeeyaanba Al-Shacbi, Alfaaruq, oo runtii riyooyinkoodu ahaay meesha ugu dambaysa inay soo gaaraan. Marka ayagana waxaan leeyahay xeerka aad rabteen waad soo gaarteen, waan idinkaga mahad celinaynaa. Guulo kaloo intaa ka badan waa idin rajaynaynaa.
Bacd altaxiya, waxaa mahad u sugnaata Allah subxaana wa tacaala. Saaniya, waxaan mahad celinaynaa agaasimaha ugu horeeyo, agaasimaha Kalsan oo TV-gan iyo dhammaan bahda maamulka TV-gan aaday mahadsan yihiin. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa guddigii sharafta lahay oo iskuulaadkii tartamayeen awood ahaan, cilmi ahaan, aqoon ahaan kala saaray, oo maanta inta iskugu keenay laba iskuul oo kala ah Alfaaruq iyo Al-Shacab. Guud ahaan waan u mahad celinaynaa intii ka shaqaysay wanaaggan iyo sharaftan. Anagana waxaan u aragnaa ka Faaruq ahaan inay shaqo aad u fiican la qabtay, kuna qanacsannahay maanta shaqada halkan laga qabanayo, waana mahadsantihiin. Iskuulka saaxiibkeyna oo nala tartama inta nala soo gaarana waa dadaaliyey. Waxaan rajeeyaa sanadkan kaalinta labaad aan u galnay, sanad soo xiga inaan ku tartami doono kaalinta koowaad hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waxaan u mahad celinaynaa agaasimaha Kalsan TV, ku-xigeenkiisa, dhammaan shaqaalaha TV-ga oo idil. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa dhammaanteen muxuu ahaa macallimiintii isku soo hawshay inay dhiirigeliyaan ardayda dugsiga dhexe ee dalka uu leeyahay, inay ku dhiirigeliyaan tartan inay sameeyaan bishii Ramadaan yacni na soo dhaaftay. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa macallimiinta iyo iskuulka Al-Shacab 2 oo isku wada duuban dhammaan ayaga iyo ardayda hore. Marka xigtana waxaan leeyahay marka hambali.
Sidoo kale qaar ka mid ah ardaydii dadaalka badan sameeyey si ay u guuleystaan tartan aqooneedka ayaa ka hadla dareenkii farxadda ay qabaan ardayda.
Bismillaah, awalan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan soo gaarno halkan aan muddo dheer ku riyoonaynay.
Marka hore waxaan u mahadcelinayaa TV-ga Kalsan, marka xigta maamulayaashii iyo macallimiintii nagu soo dadaalay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan soo gaarnay, maadaama aan ku guuleysanay kaalinta koowaad dugsiga Al-Shacab.
Intaas kadib waxaa abaalmarin la guddoonsiiyey dugsiyadii ku guuleystay kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ee tartan aqooneedka oo TV-ga Kalsan u qabtay dugsiyada dhexe ku yaala magaalada Muqdisho. Gabagabadii, agaasimaha guud ee TV-ga Kalsan ayaa u mahadceliyey dhammaan dugsiyadii kasoo qayb gala tartanka, gaar ahaan kuwii ku guuleystay kaalmaha hore iyo sidoo kale guddigii iyo xubnihii doorka weyn ka qaatay hirgelinta tartan aqooneedkan, dhiirigelinta ardayda Soomaaliyeed.
Ugu horeysa waxaan u mahad celinaa Ilaahayna uumay ee na gaarsiiyey maanta annagoo caafimaad qabno Ramadaankii tartanka ardayda dugsiyada dhexe inaan maanta gebagabadiisii iyo abaalmarintiisii diyaar u noqono, aan isugu nimaadno halkan. Allahaasna gaarsiiyaa mahaddeeda iskale. Marka labaad waxaan rabaa, tartankan wuxuu bilowday bishii Ramadaan kowdeedii, wuxuuna dhammaaday gebagabadii bishii Ramadaan. Waqti baa loo dhexeeyey maanta ilaa maalintaas. Waqti u dhexeeyana waxyaabahaas waxaa ka mid ah ayadoo lagu kala maqnaa markii koowaad ciidihii, kabacdina la aaday howlo kaloo ardayda ay mashquul ahaayeen. Si marka aan u xasuusano mar walbo laba ciid inay jirto dalka, oo ciiddii Ramadaan keliya aysan ahayn ciidaha, oo Ramadaanku uu ahaa bishii fadliga lahayd darteed, inaan haddana uga faa'iidaysano markii la gaaro bishan udxiyada ama Ciidul Adxaa, oo hadda ay naga insha Allah haddii aan rajeynayn maalmaha soo socda inay kusoo aadan tahay oo beriba inay bilaabato aan rajeynayn haddii Alla idmo, inaan uga faa'iidaysano ardada niyadda ugu dhisno ugana farxino ayaan horta barnaamijkan ugu talagalnay inaan dib ugu dhigano. Sababtuna wax kale ma ahayn, Ramadaanku ardada iyo macallimiinta iyo kulli xaafadaha iyo cid kasta waa ciidaysa, laakiin ciiddan waxaa moodaa inay ka duwan tahay ciidda adxa, waa ciiddii la xoolo qalaya oo xajka. Marka ardada inay kala faa'iidaystaan oo ay kala qayb galaan waalidiinta iyo walaalaha guushii ay gaareen ayaan horta ugu talagalnay. Maamulkii iyo macallimiintii dugsiyada iyo dhammaan dugsiyadii ka wada qayb galay tartanka horta waxaan u jeedinayaa mahadcelin iyo hambalyo aan leeyahay. Waa wada guuleysan, ma aysan guuleysan keliya labada iskuul oo kaalinta koowaad kaalinta labaad galay, dhammaan waxaa guuleystay ardaydii iskuullada ka qayb galay. Waxaan rajeynaynaa haddii Ilaahay sanadka soo socdo inay kuwa kale iyo kuwan qolada difaacanaysa guushooda iyo kuwa laga adkaaday oo ayagana u tartamaya inay guuleystaan insha Allah, inaan si nabada ku qabanaa Ilahay ka baryanaa, caafimaad cibri Ilahay nuu gaarsiiyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo iskuulka kaalinta koowaad galay ee Faaruq 2. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo iskuulka kaalinta koowaad galay ee Al-Shacab 2 oo ahaa runtii iskuulkii kaalinta koowaad ku guuleystay, wuxuuna ugu guuleystay dadaal iyo yacni waxbarashadu ay xoogga saareen. Ma ka liitaan iskuulka Faaruq ee kaalinta labaad galay, oo runtii guushu waa nasiib markay gaarta meelaha qaar, aqoon kastoo jirta haddana nasiibka meesha kaga marna. Waxaan rajeynaa marka kalama aqoon liidane nasiibkaa, maxaan ku idhahdaa, qoladan koowaad la siiyey, kuwan labaad siiyey, laakiin waa wax furanoo waxaan rajeynaya next year haddii la yidhahdo ama sanadka soo socda inay dhammaantood guusha kaalinta koowaad. Waxaan rabaa inaan meeshaan ka shaaciyo aanan sheego inaan sanadkan soo socdo haddana sida Ilahay yidhahdo, hadduu Ilahay nafta nagu gaarsiiyo Ramadaan soo socoto, aan si toos u qaban doono mar labaad iskuullada dugsiyada dhexe galaaska sideedaad tartan ay sameynayaan. Waxaan rabaa inaan kusoo kordhino oo aan rabaa inaan ugu bishaareeyo ardada, gaar ahaan gabdhaha ardayda ah, inaan ugu bishaareeyo sanadka soo socda gabdhaha dugsiyada sare inaan ku qaban doono tartan oo uusan ku ekaan doonin tartankan dugsiyada dhexe ee galaaska sideedaad ee la qabto. Insha Allah waxaan rajeynayaa oo aan haddii Alla idma aan kusoo kordhin doonaa tartan dugsiyada sare, gaar ahaan gabdhaha. Sababta aan gabdhaha u dooran waxay tahay inay yihiin hooyo, indho, yacni dhabarkii iyo ubucdii ummadda. Hooyo waxay ka timid gabar, gabarna waa indhaha nuurkooda. Marka waxaan rajeynaya haddii Ilaah yidhaahdo gabdhaha dugsiyada sare sanadka soo socda haddii Alla idmo, aniga iyo saaxiibadii barnaamijkaas hore oga wada hadalnay, isla meel dhiganay, sanadka soo socda gabdhaha dugsiyada sarena waa qaban doonaa haddii la yidhahdo, ardayda dugsiyada dhexe galaaska sideedaad waa qaban doonaa. Waxaana rajeynaa labada iskuul hadda maanta tartan ku guuleysatay inay nasiib u yeeshaan gabdhaha qaarkood inay ayagoo dugsiga sare matalayeen inay kasoo qaybgalaan tartanka soo socda Ilaah hadduu yidhahdo. Waxaan idiin rajeynaa guul. Waxaan u mahad celinaa dhammaan intii ka qayb qaadatay tartanka oo ay ugu horeeyaan shaqaalaha Kalsan TV, macallimiinta soo diyaarisay barnaamijyada, maamulayaasha iyo macallimiinta ardayda subax walba soo kala ilahay, intaba waa u mahad celinaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa sanadkaas sanadkiisa inuu caafimaad nagu gaarsiiyo. Ilahay waxaan ka baryayaa ardada inay noqdaan kuwa guuleysta. Galaaska sideedaad waa galaas imtixaanada sanadka ugu dambeysa waay. Waxaan u rajeynayaa guul iskuullada ku guuleystay iyo kuwii laga guuleystaba inay ardadooda noqdaan guuleystayaal.
Si gaara labada iskuule sanadka kaalinta koowaad kaalinta labaad kala galay, waxaan leeyahay dadaalkii la badiya. Waxaan idin Ilaahay idinkaga baryaa ilaa wada guulaystaan, imtixaanka Ilahay idin fududeeyo. Waa mahadsantihiin. Intaas waxaan leeyahay macnii waa dardaaranka ugu dambeeye: waxbarashada hala kordhiyo, ardada waxa bartaan. Dalkan iyo dadkeena waxaan ku dhisi karnaa aqoon. Haddaan aqoon la helin, dalka iyo dadka ma badbaadayo. Dal waxaa badbaadiya dhalinyarada, jiilka soo koraya tihiin, ubixii dalkaa tihiin. Waxaan leedahay aan ka codsanaya haddii Ilaah yirahdo inaad xoogga saartaan waxbarashada, aad iska ilaalisaan inaad ka saaqataan waxbarashada. Isku daya wax kasta hayda ku qaadato. Adduunka waxaa jira dad iskuulla haysteen idinka xaafadaha u dhadhow, guryihiina u dhow, kama dheera. Dadaa waxay ka lugayaan oo arday ah guulaystay 30 kilomitir, 20 kilomitir iskool u aadi jiray waayadii hore. Qaara degmooyinka ay ku dhashay inta kasoo baxaan si ay wax u bartaan, gelinka horena iskoolka aadi jiray, gelinka dibna noloshooda si u maareeyaan. Qaar caseeye noqdo, kuwa baabuurta dhaqa, kuwa yani shaqooyin maqaayad ka shaqeeya, si ardaynimadaas ay wax uga bartaan, wax uga gaaraan. Haddana qaarkood ay yihiin madaxda dalka, hore usoo noqday madax. Waxaa la rabaa marka dadaalkaas inaad samaysaan, nasiibka idin siiye Ilaahay ee ilaa waalidka idinka la nool aad wax barataan ka faa'iidaysta. Waxaad ka fikirtaan ardada idinka idinla mida ama da'da idinka idinla mida, meelaha iskuullada lahayn ama duurka ama baadiyaha jira ama xeryaha ku dhex jira, barakacayaasha amase maaragtay dadka abaarta waxay leysaa ama dadka dhulkooda dagaalada ay ka dhaceen ee waxbarasho aanay ka jirin. Yani ka fekera inaad ka fursad fiicantiin. Marka kuwaas inaad u hiilisaan, waxaa ugu hiilin kartaan markaa wax barataan oo wax noqotaan, kuwa kale inaad ka badbaadisaan suuragal. Marka waxaa kula dardaarma waxbarashada hala adkeeyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.